Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Salaan sare Cabdiraxmaan walaalo, waan ku salaamay. Caweysi wanaagsan, caweysi wanaagsan dhammaantiinba. Kaltuun, aad baan kuu salaamay walaalo, soo dhawow. Dhammaantiinba soo wada dhawaada. Fataax waa kaa qaaday. Maxmed waa kaa qaaday. Aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Si kaliya laabaan idin wada salaamaya dhammaantiinba, soo wada dhawaadaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dibe iyo gudad iyo gudahii dalka iyo dibadda meel walba aad joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Aniisa Sabaax, aad baan kuu salaamaya. Aniisa Faama, waan ku salaamaya walaalo. Hodaney, waan ku salaamay. Degen, waan ku salaamay. Dhammaantiin baan wada salaamaya. Bal waxaan isku dayaa caawa inaan magacyadiina dhan halkaa hadda aan kusoo kooban wada salaamo. Inta badan qoraalka ma ku farbato, salaanta dadka ma haleelo, laakiin ha u arkinina xumaan, ha u arkinina, waayo kal iyo laab baan idinka salaamaya, kal iyo laab baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya, soo dhawo. Waan idin salaamaya. Heestana waxaan idinku shiday oo heestani waxay la socotay caawa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo barnaamij yaro kooban baan doonaya caawa inaan ka hadlo. Badanaa bulshada inta iigu jirta ama intay la soo xidhiidha ama intaan isnaqaano waa bulsho aad iyo aad u wanaagsan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya, yacni dhiirigelintiina, saboorkiina, wanaagiina, intaba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Laakiin siday u egtahay bulshadii waxaa kusoo badatay dadkii mataqaanaa xumaa bay nagu soo batay. Dadka xuna inaynu iska qabanno waa waajib. Mustafa, waan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay. Soo dhawaada, aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin soo dhaweynaya. Inta wanaagsan, inta samaha jecel, inta wanaagga jecel, inta mataqaanaaye yani akhlaaqda leh, inta hadalka wanaagsan ku hadasho, inta sharafta leh, aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin soo dhaweynaya. Mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka. In yaro kooban baan ugu talagalay. Cadaani, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. In yaroo kooban waxaan ugu talagalay wacyigelin ayaan ugu talagalay. Wacyigelino mar walba waxaynu u baahannahay, hadday xumaato iyo hadday samaato intaba inaynu isu sheegno mar walba waxaynu u baahannahay. Mar walba aniga sheedu waxay qabtaan mataqaanaaye waxyaabaha u baahan in la saxo oo la toosiyo. Yacni dad fara badan baa haddii wax loo sheegi lahaa ama la sixi lahaa ama la toosin lahaa, yacni toosmi lahaa, joojin lahaa waxyaabaha ay sameynayaan, khaladka bulshada dhexdeeda ay ku wadaan iyo xumaanta joojin lahaa. Laga yaabaaba inaanay helinba janis ay mataqaanaaye ay waxyaabahan ay sameynayeen loogu sheego ama ay ku joojiyaan ama cid ka wacyigelisa, ama laga yaabaaba dee inaanay bilaa waalidba ay dadkan kusoo koreen oo aan mataqaanaaye dad ay yihiin aan akhlaaqba lasoo barin ay yihiin. Waayo waxaan qabaa qof guri saxa oo xalaala kasoo toosay, waalid fiican uu soo koriyey, inuu xumihii iyo samihii labadiiba kala garanayo bay ila tahay. Waayo waalidku ilmihiisa wuxuu ku dee barbaariyaa, wuu u sheegaa mar walba ilmahaagu inuu wax fiican uu qaato, ma garanaysaa? Waalidka Soomaaliyeedna way kasii xag jiraanba. Heestana reason baan idinku shiday. Waxaan doonayaa barna inta yare wacyigelinta aan doonaya inaad la qaybsado ina heestan ila dhegaysataan, heesta micnaheedana inaad fahantaan baan aad iyo aad u jecelahay dhammaantiinba.
Wanaagsan baa ka badan, laakiinse walaalo, inaynu mataqaanaaye intaynu xuna inaynu waxu sheegno, aynu wacyigelino oo aynu toosino oo wax meesha yaalla aad iyo aad bay u fiican tahay runtii. Cabdikariim, may walaalo, Cabdikariim oo aniga may, aniga layma caayin, wallaahi aniga layma caayin walaalo. Wax xumaanana aniga layma odhanin. Waxa aniga la yirina runtii aniga ima gubayaan, laakiin waxa ay gubaya waxa mataqaanaa bulshooyinka kale laga dhex sameynayo, waxa dadka kale lagu leeyahay, caydan farihii ka badatay ee meel walba saa u cararaysa, ee meeshaad istiraadid gal ama eeg ama wax akhribo, yacnii aanaad kasoo boodaysid soconaysid dadkani talow xaggay kusoo koreen, dadkani maxay ahaayeen, yacnii xumaantiiba maxaa kaa gala usoo badatay, yacnii waxyaaba aan loo baahnaynba, xitaa wadaadkii qur-aanka akhriyay ayaa la caayaya. Marka xumaantii ayaa aad iyo aad soo badatay. Marka xumaantuna waan qaban kari waayay runtii, waayo anugu xumaanta waa necebahay, caayada waa necebahay, dadka fudusha ku doonta waa necebahay. Dadka biniaadanka Ilaahay inay kaa nabad galaan ayaa wanaagsan mar walba. Afkaaga in laga nabadgalaa wanaagsan, jiiraankaagu inuu kaa nabadgalaa wanaagsan, maxay tahay, qofka aad la shaqaynaysaa inuu kaa nabadgalaa wanaagsan, in wanaag lagugu bartaa wanaagsan. Qofku markuu ku arko waa inuu kuusoo hiloobaa, kuusoo qoslaa. Maaha qofku inuu kaa boodo, kaa cararo, yidhahdo mataqaanaa waa kan jinkii soo socday, laga cararo. Xaafaddu maaha inay isu kaa sheegto oo mataqaanaaye albaabada lagu xidho. Iskuulka maaha maalin walba in inta lagaa soo eriyo carruurtaada dibadda lasoo dhigo leedo waa carruurta akhlaaqda xumay. Waxyaaba fara badan bay mataqaanaa noloshu akhlaaq xumadu mataqaanaa ay ka baabi'isaa. Waxaan garanayaa Cabdiqaadir Booska, dadka caynkaas, Cabdiqaadir oo waa la siinayaa time, waa la siinayaa walaalo. Maxay tahay, dadka noocaasi kolleyba de baraha bulshada way ka buuxeen, way ku jireen. Waadna aragtay Booska markaad saa usoo geshid liveka, markaad saa usoo geshid meeshay doontaba ha ahaato ama waxaad doonaysidba aad ka hadashidi, waad aragtay mataqaanaaye qof aanad weligaa yeelaha arag, dunida dhinaceeda kale ka degan, yacnii bartaa bulshada uun kugu bartay ayaa doonaya mataqaanaaye inuu halkaa taarikh nololeedkaaga dhigdhigo oo ku caayo oo wuxuu doono ku yidhaahdo. Yaa siiyey authorityga intaa laga yaa siiyey? Yaa siiyey? Yaa u fasaxay qofkan bini-aadankaa ilaa iyo xadkaa inuu la dhaadhaco? Yaa siiyey? Marka adiguba de ma waalna, dadkani waa dad miyir qaba, hugoodii bay sitaan, waa dad caadiya, laakiin haddana haa dushaa laga eegaa, laakiin muddo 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 dusha laga eegayo Booska. Hadda waxay noogu soo gashay iskuuladii iyo xaafadii noogu soo gashay. Wallahi edab daradayo waa yaabanahay, wallahi waa yaabanahay, waa yaabanahay. Horta waxaan doonayaa barnaamijka inaad la qaybsado marka ugu horeysa. Akhlaaqdu waa shay waxa weeyaan nolosha ka mid ah. Akhlaaqdu waa shay diinteena ka mid ah. Qofka biniaadanka inuu akhlaaq yeesho waa wax aada iyo aada u fiican. Inuu dadka biniaadanka ammaan geliyo oo laga ammaan helo waa wax aada iyo aada u fiican. An waxaan ka hadlayaa maanta akhlaaqdan ka hadlaya. Jiiraanku inuu kaa baxsado waa maxay ti diinteena bay ka bir tahay. Ama gaal ha ahaado ama Yuhuudi ha ahaado ama wuxuu doonaya ha ahaado, jiiraankaagu inuu kaa baxsado, uu wanaag kugu barto oo kuusoo hiloobo oo kuusoo qoslo oo mataqaanaaye even xitaa dad xaafadda ka guurtay uu de mataqaanaaye telefoonkaaga qaato oo kaa daba yimaado ayaa mataqaanaaye diinteenu xitaa ay mataqaanaaye ina sheegaysaa. Maxay tahay, saan u arkaynaa iminka muddooyinkii ugu dambeeyey, saan u arkayna Soomaalida waxay noqotay yacnii farihii bay ka baxday, farihii bay ka baxday. Wax allaalay iyo waxay doonaan bay sameynayaan, wax allaalay waxay doonaan bay ku dhaqmayaan, wax allaalay waxay maanta waxaa iigu darnayd mataqaanaaye aan la yaaban, xoog iyo xoog la yaabay, waxa aan arkay maanta maxay tahay, iskuullada caadiga ahaayee caruurta secondaryga waa garanaysaan, waddan walba secondary school uu ku yaala. Iskuullada caadiga ah ee secondaryga iskuulka ahaaba waxaa la sameeyey iskuul jeela.
oo lagu talagalay in caruurta, yacni sidii jeelkii oo kale loo dhisay, biraa lagu xidhay. Markaad gelaysid waxa lagu marinayaa, mashiinkii baa lagu marinayaa, waa lagu eegayaa. Askar baa dibadda taagtaagan. Caruurta marka la keenayo, mataqaanaaye, waa la baarayaa, mashiin baa la marinaya, kabacdina waa la gelinayaa. Koobay ay ahayd, hore umaan arag. Waan yaabay, waxaan is iri dee jeel qof kale oo mataqaanaaye biraha intaa laaleeg iyo dee lagu xidhay ayuun baan arki jiray, laakiin maan arag qof mataqaanaaye ilmo yaroo caadiya oo iskuulkiisa inta laga soo saaray dabeetana jeelka iskuulka caadiga jeelkaa la geeyey. Weliga maan arag, maanta ii horreysay. Waan yaabay wallaahi, aad iyo aad baan yaabay. Marka iskuulkii baan tagnay, waan galay, gudahaan galay. Maxay tahay, waxa ka buuxay oo aad iyo aad indhahay ugu qabteen waxay ahayn carruur Soomaali bay ahayn, inamo weliba ay u badnaayeen. Marka waan weydiiyey, waxaan ku iri, muxuu iskuulka yahay? Maxaa dhibaatada inta leeg maxay tahay? Biraha intaan laleeg adag maxaa loogu xidhay? Muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa jeel. Oo jeelku muxuu yahay marka? Dabeetana wuxuu yidhi carruurta behaviorkooda xun yahay ee iskuuladoo dhan laga soo eriyo. Ilmaha haddii ilaa shan iskuul, lix iskuul ilmaha haddii laga soo eriyo, behaviorkiisu aad iyo aad u xun yahay, dabeetana waxa la keenyaa iskuulkaasaa la geeyaa, jeelkaasaa la geeyaa, jeelkaasuu dabeetana ku xidhnaanayaa. Markuu mataqaanaaye waalidkiisu u imanayo unbuu dee jeelka kala baxaya. Weliba markuu soo geliyo waalidka waa la baarayaa, birtaa lagu baarayaa, kabacdina albaabkaa la furaya jeelka, dabeetana halkaasu kala baxaya oo kaxaysanaya. Aroortiina sidii buu ugu soo celinaya jeelkii. Marka caruur fara badanoo Soomaaliya baa ku jirta meesha oo indhahay ku qabteen. Dee aniga dadka kale waxay igama gelinaya, dadka aniga ila dhiiga ah ee aniguan la dhashay unba dee mataqaana indhahay ku qabanaya. Marka yacni behaviorka ilaa halkaa tegay, caruurta yaryar ee waddanka intay ku dhalatay inta la kaxeeyey iskuulka caynkaasa lagu guray, maxay tahay behaviorkoodii saa noqday? Wallaahi waa wax aad iyo aad looga qiiroodo, Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay behaviorku nolosha waa ka kow, akhlaaqdu nolosha waa ka kow. Maxay tahay inaa mataqaanaaye ilmihiina mataqaanaaye akhlaaqda si fiican u bartaan, waxa weeyaan waa shay important ah. Ilmaha inaad bartid dadkoo dhan ixtiraam waa shay important ah. Ilmaha inaad bartid, maxay tahay, ayadu waa ceeb, waa shay important ah. Diinteenay ka mid tahay. Bini-aadanku inuu ka ammaan galo waa wax aada iyo aad u muhiima. Taas halkaa inoo ahaata, halkaa inoo dhiga. Talabaad aan doonaya inaan kusoo noqdo waxay ahayd tan aaladan internetka ahayd, Facebook ha ahaato ama meeshay doonta ha ahaato, meelahan aynu isugu nimaadno, aynu isku barano, aynu isku aragno, ee ay wejigayga ku barateen oo wejiyada dadka kale o dhan ku barateen ayay mataqaanaa talabaada timi. Talabaada timi. Ayay talabaada timi. Iminka noocan ka hadlayay baa halkan ku jira ka hor. Ayay talabaada timi. Marka waxaad arkaysaa dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo xanuunsanaya ayaa ka buuxa baraha internetka ka buuxa, Facebook ba ha ka buuxaani. Mataqaanaayey qof bili-aadana oo aana weligood yaalahooda arag oo ay halkaa ku arkeen, mar allaalaya markay ishaaya baalkaa ka qaadaan, yacnii u dhigdhigaya, caay u dhigdhigaya, iska caayaya, waxay doonaan ku hadlaya. Anoo yaabanoo isla hel dadkan maxaa kasi sidee yihiin? Meeshaad geshidba ee aad istiraadidba halkan hadda akhri ama aad istiraadidba qofkan yara daawo wuxuu ka hadlayo, qofkiiba adoon daawan baaba indhihii ku xanuunaya. Waxaan dadkan waxay ku hadlayaan iyo waxay qorayaan, yacni markaasaad gebigoodaba ka boodaysaad, nacaysaad soonsaa dadkani maxay ahaayeen? Xaggee lagu soo barbaariyey? Xaggee akhlaaqda lagu soo baray? Xaggee wax loogu soo sheegay? Xaggey kusoo kareen? Dad noocee weeyaan dadka caynkan? Waayo qof mataqaanaaye weyn oo intaa leeg oo waxyaaba caynkaasoo kale ku dhaqmaya oo saa u caytamaya oo iska hadlaya oo wuxuu doono iska soo qoraya oo bilaa damiira oo siirooya maskaxdiisu maran tahay, dee meelaha lagu soo koriyey, meesha akhlaaqda lagu soo baray baan doonayna inaan ogaado. Oon weliba caawa halkan soo fadhiistan doonaya inaan ogaado, weliba aan weydiiyo. Way ku jiraan qaar fara badan oo dadka caaya halkan, way ku jiraan qaar fara badan oo iska hadlaa oo waxay doonaan iska soo qora halkan, way ku jiraan. Marka waxaan doonayaa inaan ogaado meesha akhlaaqda laydinku soo baray iyo meesha kusoo barbaarteen iyo meesha kusoo korteen noocay ahayd baan doonaya inaan ogaado. Waayo qof akhlaaq lihi oo guri wanaagsan kusoo koray oo edab lihi, yacnii waxyaaba caynkaasoo kale ah kuma dhaqmo.
Ma sameeyo, waa ceeb weeyaan. Macnaheedu maaha halkan haddaad iga aragtay ama aad TV iga baratay ama aad halkan iga baratay inaynu wanaag isku baranay un weeyaan dee. Laakiin xumaan dee inaynu mataqaanaaye aad halkan iila soo fadhiisato, dabeetana maanta o dhan aad iska kacayday without no reason, halkaa maanta cay igu soo qortay, hadhowna aad tirahdid maxay tahay iyadaa galabsatay. Maxaan ku galabsada? Maxaan ku galabsada? Way bukaan walaalo? I don't think so. Waxaan dada inay bukaan waa dad wada caafimaad qaba oo dad caadiya, laakiinse akhlaaqdii baa ka xun, meel xun bay kusoo koreen, gatooweeyaan. Maxay tahay, edeb lama soo barin. Marka waxaan leeyahay edeb barta, dhidhiibsada dadka, sidaa doontaan hawla hadlinin. Yacni adigu naftaada miyaad u jeceshahay? Adigu naftaada miyaad u jeceshahay in xalaali wixii doono lagugu yiraahdo? Miyaad u jeceshahay naftaada adiga? Macnaheeduna maaha qofka aad halkan ka baratay ama qofka aad halkan kuusoo fadhiistay, macnaheeduna maaha inuu qofkan caagiyo wax xalaalay waxaad doontid aad ku daysid. Macnaheedu maaha. Qofkan waa qof kula mida, waa bili aadan, waa adoo kale. Yacni halkan baad ka barato, maxay tahay, internetka ama Facebook baa iska barateen ama TV baa iska barateen ama meesha doontaa iska bartaba, sharaf iyo wanaag iyo qadarin buu kaa mudan yahay, ixtiraam buu kaa mudan yahay. Dadku dadkooda caynkaasoo kalea way qadariyaan, way ixtiraamaan, way soo dhaweeyaan, magacooda ilaaliyaan. Laakiinse adinku waxaad taqaanaan maxay tahay dhulka la dhac, waxaa doontid ku dheh, cay, waxalaaliya waxaa doontid soo qor, saa doontid ula hadal. Yacnii markaa idinka waxtarkiinni iyo caawimadiinni masaasay noqotay? Masaasay noqotay? Waa yaabe, saasay noqotay. Qofkiina idin kaca ee idin maxay meel idin soo fadhiista ee idin waaniye ee idin Soomaaliya idin shaqeeya ee wacyigelin idin soo fidiya ee naftiisii waqtigiisii idin huray, masaasay noqotay inaad adinkuna halkaa usoo fadhiisataan, waxaad doontaa kula hadashaan? Masaasay noqotay? Markaa bulsho nooceeya baynu nahay? Bulsho nooceeya markaa baynu nahay? Markaasaa layska wada barto, waxa lagu leeyahay ha u joojinin, ha la hadlin, korka ka eeg, ha u jawaabin. Yacnii dadku isku wada mid maaha, dadka bili-aadanka isku wada mid maaha. Aniga maaha wax iminka igubaya, waayo de inta badan ba anigu livena umaba soo galo. TV markaan aan joogaan TV ka hadlayana dee maxay tahay ismaba aragno inta badan. Waa marmar iyo dhif aan mataqaanaa liveka soo galo. Marmarkii dhifkaan liveka soo galona dee igumaba badna dadka waxaaya, aniga igumaba badna. Laakiin anigu maaha inaan nafteyda anigu hadlaya, dadka kale aanu hadlaya, dadka kale ayaanu hadlaya anugu. Ama inan ha noqoto ama inan ha noqoto, dadka kale ee dhibaatada lagu hayo ee with no reason at all wixii la doono lagu sameynayo, ee xaquuqdooda lagu xadgudbayo, ee layska caayayo, ee wax halaalay wixii la doono mataqaanaa lagula hadlayo siday derbi iyo dhagax yihiin ayaan anigu ka hadlayaa. Yes, booska imika halkaa ku jiray waa inan dhalinyaro ah, waa friendkayga, waan qadariya, waan soo dhaweeya, waan ixtiraamaa, isna sidoo kale wuu ixtiraamaa, waana walaalkay. Laakiin inta aan anigu iminka idiin sheegay in kasii badan baa ka buuxda oo uu ogyahay. 24-ka saacadood wixii la doonaa lagula hadlaa, saasuu eega, iska dhaafaa. Laakiinse micnuhu maaha inuu saa u eegayo dhaafayo. Qofka bini-aadanka waxaad ogaataa wuxuu arkay, ama cay ha ahaate ama waxay doonta ha ahaatee, wuxuu arkay inay damqayaan, inay damqayaan oo ka cadhoonayo oo uu eegayo oo ka xanaaqayo. Ogaada, qofna caag lagama sameynin, qof walba waa bini-aadan, aduu kula mid yahay, naftaadoo kale kasoo qaad. Macnuhuna maaha qofka haddaa baraha bulshada iska barateen de inaad wax laaliyo waxaa doontida adu qudhad kula hadashid, macnaheedu maaha. Soomaaliyey, ummadaha kale dadkooda way qadareen, way ixtiraamaan, way soo dhaweeyaan, maal iyo hoo iyo hiilba intaba way qudhaan. Laakiin adinku maxaa u qudhaan?
U quudhaan adinku? Maxaa u quudhaan oo soo bandhigtaan? Yaan idinkula dhicin. Maxay tahay dhibaatada yar maanta aan kusoo arkay iskuulka jailka ah ee carruurta loo sameeyey ee lagu xirxirayo, iyo dhibaatooyin kale fara badan oo aan ku arkay aaladahan mataqaanaa Facebook aan ku arkay, weerar fara badan oo meel alaaliya meelu ka yimi aan la garanayn yacay, meel alaaliya meelay ka timi aan la garanayn, oo mataqaanaa inboxka lagu buuxinayo. Haddaad maalin nu tirahdid oo aad hadashid, yacni lagu buuxinayo, inboxka lagu buuxinayo. Qofka biniaadanka ee aragti buu leeyahay, aragtidiisa uu ka hadli karaa, aragtidiisana qofka biniaadanka ee xor buu yahay. Ma waxaad leedihiin aragtidaada qofka biniaadanka xor ma tihid baad leedahay? Ma waxaad leedahay qofka biniaadanka ah anigu waxaan jecelahay ee aan rabo haddaanad ka hadal, maxay tahay, waxaan doonaan kugu sameynaya? Ma waxaad leedahay yacni aniga meeshay cuncunayso ii xoq, anigay bogsii, haddaad aniga ii xoqi weydo, aniga ii bogsiin weydidna taada waan kasoo horjeedaa baad leedahay? Sidaasaa haddaba saa maaha adduunku. Aragtidaada aad adigu leedahay iyo waxa adiga kugu jira haddaad soo bandhigtid, I will respect you, waan kugu ixtiraamaya, waayo waa aragtidaadii. Adduunkuna saasuu ku kala socdaa, Soomaaliya, adduunkuna saasuu ku kala socdaa. Qof walba aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay markuu soo bandhigo in loo ixtiraamo oo la yidhaahdo waa ideadaadii. Ideaha qofka uu keeno ama aragtida kasoo baxa ama fikirka kasoo baxa inaad ixtiraamtid waa shay meesha yaalla. Aniguna markaasan taada ixtiraamaya waan soo dhaweynaya, waayo batayda waad ixtiraamta. Laakiin haddaan aragti taada ka duwan aan meesha soo dhigo ama aan ka hadlo, micnaheedu maaha markaa inaad mataqaanaa aniga wixii aniga qancinayay, wixii aniga iga farxinaya dadka hadlowda dee waan ku caayaya, waxaan doonaan kuu sameynaya, waxaan doonaan kuusoo qoraya, waxaan doonaan inboxka kuugu soo diraya, oo public baan waxaan doonaan kugu dhigaya, oo sawiradaadaan qaadanaya, oo maxay tahay cajiradaan kaa duubaya, waxaan oranaya waa caynkan iyo caynkan, been waxaan lahayn baan kaa sameynaya. Qalad baan u arkaa, qalad aad iyo aad weyn baan u arkaa. Laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a, laga yaabaa wax adiga ku qancinaya ama waxaad adigu happy ku faraxsan tahay, laga yaabaa inaan ka hadlo. Marka maalinta waxaad ku faraxsan tahay aan ka hadlay, dib baad iigu soo noqon doonta, waxaad oran doontaa, "Walaalo, maalintii maxay tahay hore waan ku qaldamay, iga raali noqo, maanta aad baan happy ugu ahay ra'yigaaga." Masaasaad odhanaysaa? Waana arkay, kun jeer baan arkay, kun jeer baan arkay sheekada caynkaas oo kalea yaa. Oo markii hore waxaan ka hadlayeyna mataqaana ay ku qanci weyday ama aad happy ku noqon weyday. Markii dambe waxaan ka hadlay aragtidan soo dhigayna, mataqaanaaye, aad intaad ku faraxday, aad dabeetana intaad silowday iisoo dirtay message, waad igu tiri, "Walaalo, waan ku faraxsanahay wallaahi waxaan maanta ka hadashay, geesiyad noolo, walaalo, noolo." Messagekii aan furay, waxaan isi bal eeg qofka messageka kuusoo qoray. Messageka qofka hore un yar raacay, in yar mar hore oo yar raacay, waxa ka horreeyey yaa cay baa ka horreysay. Qofkan imankana waa kan ku ammaanay, marka horena wuu ku cay, maxaa ka siya? What's the difference? Marka wax daalaya meeshan ma joogaan, mataqaanaaye, laakiinse adinku wax isula hadhaadin leeyahay. Hal face keliya lahaada, 10 face ha lahaanin. Ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Wejiga lagugu barto noloshaada ku joog. Yacnii haddaad 10 face lahaatay oo marba aad isbadbedeshid, oo wax aada iyo aada u fool xun. Haa, qaya waan ujeedaa, way bukaano. Markaas carruurhoodiina jeelal laga buuxiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, jeelalba carruurhoodiina laga buuxiye wallaahi.
Jeel halkanay ka buuxaan carruurtooda yarareyda mustaqbalka ahaaye, ubaxa ahaaye, loogu talagalay inay mataqaanaaye ay ayaa meel halkan inta jeel loo samaystaa lagu xidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qeyro ka weyn miyay jirtaa? Iyo naxdin ka weyn miyay jirtaa? Waxbanba bartaan niman intaa xoog u laaleegyahay, nimanka jeelasha ka shaqeeyaa loo sameeyey oo lagu xareynaya halka. Waa carruurta yara loogu talagalay inay iskuul tagaan, wax soo bartaane, ubaxa ahaaye, tacliinta lahaaye, brightka ahaaye, loogu talagalay niyadda loo dhiso. Waayo meeshay kasoo baxeen, guryaha ay kasoo baxeen iyo meeshay kasoo baxeen ayaa waxaa ugu wacan, wax kale maaha, ayaa waxaa ugu wacan. Marka jeelkaasi aad buu maanta horta iga soo naxiyey, aad baan uga naxay, waayo weligii maan arag carruur yaroo aan waxba sameyninoo criminal gelinoo, maxay tahay, dembi lagu qabaninoo iskuulka inta laga soo saaray dabeetana iskuul jeela loo sameeyey oo lagu xiday. Weligii maan arag. Laakiin waxa la yidhi wax lagu talagalay dadka behaviorkooda aada u xun yahay baa loogu talagalay. Jeerka warkiisa iga dabagee walaal. Waa carruurta behaviorkooda aada iyo aada u xun yahay, bilaa behaviorka ah ayaa iskuullada marka laga saaro, afar saddex iskuul ama shan iskuul meelaha marka laga soo saaro, waayo iskuulladu badanaaba say u badan yihiin ma qaataan carruurta behaviorkooda xun yahay, ma qaataan. Laba saddex jeer waa warning la siinayaa. Marka dambe hadduu wixii ku noqdo, iskuulku wuu soo eriyay ilmi xoraya naga saara. Marka carruurta yarare laga soo eriyo iskuullada, laga soo eriyo ama saddex afar iskuul laga soo eriyo, ayaa waxaa loo sameeyey iskuul caynkaas oo kale ahoo jeel ahoo mataqaanaa carruurta lagu xiraa loo sameeyey. Hore umaan aqoonin, laakiin maantaan mataqaanaa aan arkay iskuulka, maantaan arkay waxa ka buuxay ee ka buuxay waxay ahaan inamo yaroo Soomaali bay ahaa baa ka buuxay. Haa haa walaal, markaa aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa. Waxaan idiin soo galay intaa yar inaan mataqaanaa wacyigelinta iyo calaacalka inaan idinku soo galo. Ilaaliya dariskiina, ilaaliya oo inta idinla joogta ilaaliya, oo inta idinla shaqaynaysa ilaaliya, oo dadka inta bulshada aabaraha bulshada isku barateen akhlaaq fiican iyo edab kula noolaada mataqaanaayey. Waxaana ogaataan inay malaa'ig labadiina garab saaran tahay, ogaada. Oo wax walba oo aad leedahay iyo wax walba oo aad qorisid iyo wax walba oo aad ku hadlaysid, dee yacnii in mataqaanaa malaa'igtii garbahaaga saarnayd inay qorayso ogow. Ilaahay baa weyn oo waaxido meel walba jooga oo arkaya. Laakiin anugu adinkaan idiin turaya, wallaahi bilaahi, anigu adinkaan idiin turaya, waayo xumaanta aad wadid waa mid adigun ku raacaysaa. Sharkaaga iyo caydaada iyo xumaantaad wadid waa mid adigun kula hooyanaysaa, maha aniga, anu shuqul kuma lihi. Laakiin maxay tahay, yacni naxitaan aan idinka naxayo oo aan idin digayo ayay tan iga tahay, ayay tan iga tahay. Marka iska joojiya xumaanta faraha badan le wadaan, caydan faraha badan le idinkaga dhigtay iska joojiya. Research baan ku sameeyey, waan soo baadhay. Waaba caruur iskuulkii maxay tahay wax lagu dhigayo lagu barayay, macallinkii barayay uu mataqaanaaye cay kusoo gelay. Oo caytamaya. Marka dee waalidkii baa saa kusoo koray, waalidkii baa saa kusoo koray, cay kusoo koray. Waxaan ay caadi u tahay, waaba iska caadi waa lagu leeyahy, waxaan waa caadi, waa caadi, waa caadi ya. Marka hadduu waalidkii saa kusoo koray oo caydaa kusoo koray oo aan waxba ceebba uba haysan, dee ubadkii yaraa soo korayeyna soo markaa caadi uma arkayaan. Ilmihiiba dhaqaaqaya oo soo fadhiisa ku leedahay, aabbaha madaxa ka hoos soo fadhiiso. Miyaanay cay ahayn? Miyaanay ilmaha damage ahayn dhan oo lagu reebaya? Miyaanay ahayn? Ilma aad maanta o dhan halkaa caayaysa jiidaysaad ku leedahay aabbaha waxaa ku sameeya, aabbahaasaa ku sameeya, hooyada waxaa ku sameeya, soo fadhiiso. Yacni naxariista gelaysa maxay tahay? Miyaanay xumaanun ahayn? Muxuu isaguna sameynaya marka bulshadii? Muxuu ka dhex sameynaya markuu iskuulkii tago? Muxuu ku sameynaya dadki?
May walaalo, sima suma suma walaalo, may, aniga maaha walaalo, aniga maaha wallaahi, aniga maaha, aniga layma caayin wallaahi, aniga layma caayin, layma caayin walaalo. Aniga dadkan aniga maxay tahay iisoo jawaabaya, messageka iisoo dirdirayaana waa dadun maxay tahay kala garan la aragtidii qofka uu qabay iyo waxay kala garan laayihiin iyo mataqaanaaye iyo noloshii kale ay kala garan laayihiin, magaranaysa. Marka aragtideedu maalina way ku qancin, maalina kuma qancinayso, maalina way kaa farxin, maalina kaagama farxinayso. Hana sugin maalin walba dee waxaan anigu afkayga ka sheego ama aragtidaydu inay adiga kaa farxiso, ha ka sugin. Marka maaha inaynu cay isugu jawaabno, maaha inaynu xumaan isugu jawaabno maaha. Laakiinse waxaad ogaataa adduunyadu inay wareegto tahay, waa harkaa iyo labadiisa gelin, maalinba waasi. Marka adduunku maantoo kaliya maaha. Qofku hadduu sheegi waayo wax adiga kaa farxiya iyo wax adiga kaa qusliya, micnaheedu maaha qofka inaad la coloodid ood cadow aragtid, maaha micnaheedu. Axmed Shire, waan ku salaamay walaalo, waan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay. Marka bal haduu waan ishubsaday anigu waan ishubsaday walaale, laakiinse dad fara badanoo waxaa jira aan dareensanayn, ogeyna, aan garanayna, yacni baraha bulshada laysugu yimaado, bini-aadanka Ilaahay kale aragtida duwan ee meel walba kasoo hadlaya inay in badanna ka farxinayso, in badanna ka naxinayso, baanay kala garanaynba. Macnaheedu maaha maalin walba oo aan furo ama aan eego dadka hadlaya ee caytamaya waxa ay sheegayaan, hadday i qancin waayaan ama ay geli waayaan inaan weeraran cayo, micnaheedu maaha. Dee Khadar Aadan, aad baan kuu salaamay walaal, aad baan abti kuu salaamay. Siyaasiga xorta, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Iska dulqaada walaal. May, waa dulqaata walaal, wallahi waa dulqaata walaal. Aniga dhib wax dhiba aniga iguma hayaan, wax dhiba aniga iguma hayaan, dhibka yaga korka ka saaran baan ogahay walaal. That's why ummadaada inaad u digtid, wax u sheegtid, way qurux badan tahay, runtii way qurux badan tahay. Laakiin aniga ma aha wax dhibay aniga iguma hayaan. Anigu intaan saa eegan ignore garayn karaa, iskaga bixi karaa. Laakiin waxan waa ummadaydii moogta inaan saxoon, maxay tahay, tuso waxaa saxsan iyo waxaa mataqaanaaye aan saxsanayn intaba de mataqaanaa waa mas-uuliyad korkayga saaran. Nasriin, waan ku salaamay, waan ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay. Waxaan ka yaabay inamo yaryaroo dunida dhinaceeda kale iska jooga oo ama Hargeysa jooga ama Burco jooga ama hadday doonaanba maxay tahay Xamarba jooga. Waa inamo yaryar, waa 17 markaad eegtid, waa 18, waa caynkaa, waa da-daa weeyaan. Waa inamo yaryar ayaa intay Facebook isugu soo kaa guraan, iskasoo buuxiyaan, dabeetana moodaya inaad isku galayrtiin oo isla tallaabsanaysaan yaa. Marka inamadan yaryarna waxaan leeyahay, inamo yaryar baa tihiin, riisana halkan usoo gashaan Facebooka oo dadka idinka waaweyn yacni comment ugu soo qortaan oo dadka idinka waaweyn istiraadaan la jaanqaada, qalad baanu arkaa. Caruurihiina yaryar iyo dadkiina idin laaleeg iyo age-kiina doonta, iyaga Facebooka ku add garaysta, iyagaa isfahmaysaan, iyaga la sheekaysta. Maxaa iga soo doonaysaan aniga? Inan yaroo 17 jir ama 18 jir halkaa kugu soo qoraya, maanta mayd qaylisan tahay, waa eegaysaa, waaba 18 jir ama waa 17 jir, wallahi inaanu ka weyney, miyaana yaab hayn? Ceeb weeyaan waxaas. Ceeb weeyaan. Waxaan leeyahay inamada yaryar ee halkan maxay tahay Facebook isku soo guraya, iska soo buuxinaya, eedo, maxay tahay, caruurta doonta idin laaleeg, kuwa idin laaleeg baa isfahmaysaan. Halkan maaha baradiini, maaha halkan inaad soo gashaan oo halkan aa mataqaana caawa dhan halka iga bahalkaysaan, maaha baradiini. Doonta caruuraha idin laaleeg, caruuraha idin laaleeg la sheekaysta.
Iyo maskaxdu idinka qaribmin. Waa dadka waaweyn idin dhex dhigay, ceeb weeyaane. Qadar inoo yaroo taariibayo, inoo yaroo taariibaya ayaa intaa kasoo fasta wuxuu leeyahay, mataqaana, caawa meed qayilaysa wata iga yaabisay. Noloshaydaba aanan qaad iyo balwood meelay taalla aan isaag taagin, noloshaydaba qaad iyo balwood meelay taalla aanan salaamin buu igu leeyahay. Naa hadda ama Hargeysuu joogaa ama Burcuu joogaa, noloshayda imuu arag, imana yaqaano. Halkaasuu iga arkay. Waa 17 ama waa 18 years old. Halkaasuu soo fadhiisanaya, markaasuu iska soo qoraya, maxaa miyaad qayrsan tahay? Waa cajaayib. Wax kalena maaha, wax kalena maaha, waxa aan ka hadlayey ayaan qancin, aan ka helin. Ha. Qayrkaa la jaanqaad ed. Waxa qaylaya iyo waxa mataqaanaa maqaamaya iyo waxa balwadda cunayana, dee meelaha joogan waa taqaanaa. Adigu wax inta adoo intaa le qayilka iyo balwadda iyo waxa ku baray maba garanaya, maba garanaye. Ilaahay aa kusoo ururiyo. Laakiinse waxaan leeyahay iskaga dhex baxa dadkan waaweyn ee aa ku dhex warartan carruurta yaryar. Maskaxda ha iskaga ciyaarina. Deeqaay, waan kugu soo celinayaa xabibta, waan kugu gooyey, sorry, sorry, waan kugu soo celinayaa Deeqaay. May Khadaro, waa caadi walaal. Aniga maaha, aniga maaha Khadaro, wallaahi bilaahi. Waa dhibaato adiga ku haysato, aniga ay haysato oo maxay tahay dadkii oo dhan wada haysato, maaha keligii, wallaahi bilaahi walaal, keligay maaha. Oy meel allaale iyo meeshaad geshid iyo meeshaad istiraadid sidaa u eeg, waxaad arkaysaa un wax saa u sabaynayo, saa u caytamayo. Wax kalena maa, waa carruur yar, waa carruur yar oo Facebook lagu soo daayo. Waa carruur yaryar oo aan ejkoodii la socon, dad waaweyn la jaan qaaday mooyaan. Maxamuud Yuusuf, may Maxamuud Yuusuf oo maha qof kaliya walaalo uma jawaabayo, qof kaliya uma jawaabayo, waxaan jawaabaya kulligoodba general, isku wada duduubanba, iyagoo isku wada duduubanba. Maha Kaltuuna kaliya laga leexday Ibraahino, dadkoo dhan ka leexda dhe, dadka idinka waaweyn oo dhan ka leexda dhe, oo ixtiraama oo edeb yeesha, wax isku fala oo cayda iyo waxaa waddaan joojiya, oo edebdarrada waddaan joojiya, oo dadkiina ixtiraama, oo dadkiinu ixtiraam iyo wanaag ha idinka helaan. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamaya. Inaan kusii dheeraado ugumaan talagelin. Cawil, cawilkaas talo ma cawilkan garanayabaa? Cawil tan cawilkaas ma cawilkan garanayabaa? Cawil waa la weynaaday dahaa, waa la weynaaday. Haddaa maanta sunba lagu joogayaa, birtaan dhaqaaqin, qofka biniaadamka u dhaqaaqaaye. Maya, waa caadi baana, caadi baana. Anigu intiina wanaagsan ba ku ilaaway wax walba. Intiina wanaagsan ee mataqaanaa akhlaaqlada ee wanaagsan ee soo dhaweysa ee jecel aanana jecelahay ayaan ku ilaaway, wax walba ku ilaaway wallaahi. Bulsho badan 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 oo aad iyo aad u badan oo wanaagsan oo akhlaaq leh ayaa mataqaanaa igu xidhan. Waan idin ixtiraamaya, aad baan idin ixtiraamaya, waan idin soo dhaweynaya runtii. Madaxiinan mataqaanaa aan wax walba oo aan sameynayo madaxiinan u sameeyaa. Marka dhammaantiinba waan idin jecelahay baan idin leeyahay. Inta xun inta wanaagsan baa ka badan runtii. Dhama Ismaaciil, abwaanka sanadka, abwaanka qarniga, Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya nafsi. Ayada haa ayaanay. Heestan waxa qaada Axmed Aarshaa qaada. Waa inan daa'yar oo mataqaanaa Hargeysa jooga. Runtii waa inan yaro akhlaaq aad iyo aad u akhlaaq badan, waa inan yaro dabeecad wanaagsan. Anuu dadka akhlaaqdoodan eegaa muugta, even xitaa fanaan ha ahaado, abwaan ha ahaado, waa la kale akhlaaq fiican yahay, waa la kale edab fiican yahay runtii. Marka Axmed Aarshe waa inan yar oo mataqaanaa, bismillahi raxmaan raxiim, waa inan yaro maasha Allah, maasha Allah. Marka mar walba waan dhegeystaa, mar walba waan support gareeyaa, waan dhegeystaa. Waxaana jecelahay dadka wanaagsan mar walba inaan support gareeyo oo aan mataqaanaa aan magacooda mar walba aan mataqaanaa sheego. Waan jecelahay inaan intaa u huro. Marka waa inan yaro aad iyo aad u wanaagsan runtii, akhlaaq wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Ayaan haa. Cabdiqaadir Jamaal, waan ku salaamay. Jamaal, waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay. Abuurin abuurin gocashee hantiyo wixii garaa ay kula gudbooyey, maantiyo wixii garaa ay kula gudbooyey. Waan idin salaamaya dhammaantiin buu idin salaamayaa. Adinkuna inta wanaagsan support gareeya, dadka inta wanaagsan support gareeya, dadka inta wanaagsan akhlaaqda wanaagsan support gareeya, magacooda kor u qaada. Dadka xunxun ee dadka caaya ama xumaanta aa ku barateen, runtii waxaan aad iyo aad u jeclay inaan idin magaceeda kor u qaadin, inaan idin support gareyn, laakiinse dadka wanaagsan wanaagsan ee akhlaaqda leh ee edebta leh ee bulshada Soomaaliyeed waxa fiican usoo jiidaya inaad ixtiraataan, magacooda kor u qaadaan, support garaysaan ayaan runtii jecelahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba waxaan idin leeyahay. Kugu soo celinaya walaalo, kugu soo celinaya. Haa, ciraan u ekaaday si dhaba. Ciro maxaa ku jaban tan u ekaaday? Ibnu Jaamac wuxuu yidhi cira ayaad u ekaa, cira ayaad u egtahay si dhaba. Walaalo, ciraan u ekahay si dhaba. Ciro maxaa ku jaban walaalo? Siduu egay ciro? Siduu egay ciro? Nin miyaanu ahayn, qof bila'aadan ahayn oo Ilaahay abuuran? Siciro waaba nin, muxuu qurux uga baahan yahay? Maasha Allah, sida Ilaahay oo abuuray maskaxda Ilaahay siiyey ayaa mataqaanaaye aan wax loo dhiga jirin. Laakiin inaad mataqaanaaye ebel baad u ekaatay, caynkan baad tahay, san baad tahay, meesha iyada aa kusoo qortay waa waxaan iminka ka hadlayay, waa akhlaaq xumada iyo aflagaadadan iminka ka hadlaya weeyaan. Marka khalad baan u arkaa, ceeb weeyaan. Stop it. Iminka waad soo qortay, laakiin mar dambe waxyaabahaasoo kale, meelahaasoo kale aa kusoo qoqonya adoo daalaadhacayo, meelaha daalaadhacayay qof kale intaad ula tagtay waxyaabahaasoo kale ugu soo qorin, ceeb weeyaan waxaasoo kale. Yaa I'm sure Ciro inuu yahay mataqaanaa halyey, inuu yahay Ciro oo dad fara badan Ciro ay mataqaanaa ku hiiranayaan. Marka inaad Ciro u quudhid hadal xun ama aad cay u quudhid, runtii waan aad iyo aad baan uga xumay. Bidaar le haa walaal, bidaar buu leeyahay. So what's wrong with that? Maxaa ku ceeba?
Abuurta Ilaahay weeyaan, ama bidaar ha lahaado ama su doono ha u ekaado, waa abuurta Ilaahay. Abuurta Ilaahay macayba maceebbaa? Maskaxdiisa kula xisaabtan qofku iyo wuxuu ku qabanayo iyo wuxuu yahay kula xisaabtan. Laakiin saasuu eg yahay iyo bidaar buu leeyahay iyo caynkan buu egyahay, waxaas waa bullshit weeyaan, ceeb weeyaan. Abuurta Ilaahay baad mataqaanaa jaahilnimo kaa yeedhsiisanaysa. Marka hadallada caynkaas kale markaa qoraysaan, jaahilnimo ayaa idin lagu soo qoraysaan. Marka waxaan oran lahaa iska daayo waxaasoo kale, ma fiicna, iska dhaafa. Soomaali oo dhan baa wada tuug wala. Abkay Soomaali, abkay Soomaali oo dhan baa wada tuuga. Adigaagaa laftigaaga hadlaya wax soo qorayaa tuug number one. Marka waxba adigu haysaa maalin qof kalena ha caayin. Ciro waa tuug, Ciro waa tuug. Ciro mawlayadaa wax ka xaday? Waa maya. Gurigiina wax ka xaday? Waa maya. Hadda adiguna tuugun baa tahay marka, laakiin waa ina soo xadeeya meesha adigu wax ka soo xaday, isagana soo xaday meesha wax ka soo xaday. Yaa caddayn baa loo baahan yahay, caddayn baa loo baahan yahay. Adal la iska yaraa looma baahneen. Ya Soomaalida jecela inay is eedeyso, aad bay u jecesha eedeynta beenta ah. Way ka helaan mooy, waxay ka helaan magaranaya, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Somaliland gorma doorasho ka dhacaysa? Waxay ka dhacaysaa walaalo bisha 11aad ee doorasho dhacaysa. Ciray ku khafiifeen wallaahi. Maxay tahay, waxaa la yidhi qof mataqaanaaye lagu khafiifo wax laga sheegayo waa qof jiraa bay la tahay. Laakiinse waxaan leenahay, maxay tahay, Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa la jira. Wuuna mataqaanaa insha Allah, insha Allah wuuna guuleysan doonaa, himiladiisuu gaari doonaa insha Allah. Himiladiisuna waxa weeyaan dee dalka iyo dadka inuu wax u qabto weeyaan himiladiisu. Inaan dalka iyo dadka wax u qabanayno, wax u taraynin oo mataqaanaaye himiladan sugayno aan mataqaanaaye kaga dhabaynaynin, kaasi ama Ciro ha noqdo ama ku doona ha ahaadee, annaga noo maaha, bahasha noo maaha. Marka marba waxbaa lagu eegaa, dunidan waa la rogrogaa, marba waxbaa lagu eegaa. Marka Cira waa jaaniskiisii, deserve inuu mataqaanaaye jaaniskiisa lagu eego, bal hadda inuu mataqaanaaye himilada iyo hobka inagu jira iyo rajada inagu jirta, bal hadda inuu Ciro mataqaanaaye uu ina tusi karo ama inoo soo saari karo, waa lagu eegaa biniaadanka. Kuwii hore waa lagu soo eegay, waynu aragnay, waynu aragnay sheekada meesha maraysa, waynu aragnay. Ciidan cuqdudland, iidaan walaal, Iidaan Samiir, Iidaan Samiir walaal, miyaan ku block gareeyaa mise hadalladan yareera daciifkaad soo qorayso waad joojin doontaa? Kollay qof weyn baa tahay oo caqli iyo miisaan iyo wax walba leh oo Ilaahay wax walba u dhameeya baa tahay, doqon ma tihide. Ma iska joojinaysaa waxyaabahan yareera daciifkaad soo qorayso mise waan ku block gareeyaa? Marka Ciro maxay tahay jaaniskiisa in la siiyo oo lagu eego hadda rajooyinkaynu sugayno inuu inoo soo mataqaana inoo rumeeyo, dee waxa weeyaan waa mid meesha taalla. Marka qolyo imika haystee meesha fadhiyey ee mataqaanaaye Kulmiye 7 sano ay haysteen, 7 sano ay meesha fadhiyeen, 7dii sano ay meesha fadhiyeen, dee maxay tahay, dadka kuma wada qanacsana.
Dadkii kuma wada qanacsana, kuma wada faraxsanaa. Dadkii mataqaanaaye waxyaaba fara badan oo la isweydiinaya jirta, waxyaaba fara badan mataqaanaa halaabay baa jira, waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo la tirsanayaa jira, ma fahantay? Marka iyagu toddobadoodii sanadna way heleen oo toddobadoodii sano waa lagu dayay. Bal haddana kanna ha lagu dayo intiisii ilaa mataqaanaa kii hore usoo fadhiyin baan haddana ugu celinaya mar labaad oo halkan soo fadhiisanaya. Wax micnaa inooma samaynayso. Waxaynu rabnaa change baynu rabnaa, dad cusub in meesha lagu eegaynu rabnaa, inay wax iska bedelaan baynu rabnaa. Ya soo fadhi un ma dhacayso dee. Kanay cuqdadlaan kaga dhigtay, cuqdadlaan kaga dhigtay. Muxuu ahaa walaal? Walaal, adigaaba cuqdadaysanba. Bishaar, waan ku block garaynayaa adiga. Cuqdadlaan bay kaga dhigtay, cuqdadlaan, cuqdadlaan. Adigaaba iska cuqdadaysanba, adigaba cuqdad fadhidaa kula socotaa. Marka cuqdadlaan iyo waxaad soo qoraysid inaga daa, inaga daa, ma fiicnee. Soomaali oo dhan waa wada cuqdadlaane. Wallaahi bilaahi talaahi, Soomaali noloshayda intaan socday, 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 socdaan adduun arkayay ee aan dad arkayay ee aan nation-no kala duwan arkayay, Soomaali dad ka cunsuriyadaysan oo ka xun oo iyaga isaga xun noloshayda maan arag. Waa cunsuriyiin number one weeyaan. Yani iyaga baa kala baxsan kara laa, gudahoodii ayay kala baxsan kara laayeen. Bal ka waran, iyagii baa kala baxsan kara laa. Kanaa Gabooyaa, kanaa maxay tahay Habar Yuunisa, kanaa Habar Jeclaa, kanaa Hawiyaa, kanaa Daarooda, kanaa hebela, kanaa kana. What's going on? Markaasaa dad cunsuri ku sheegtaan, dad tiraahdan dad baa cunsuriyiin. Markaasaa tiraahdan, "Alla gaalku waa cunsuri, alla gaaladu waa cunsuriyiin, alla waa cunsuriyiin, aan dalka uga yaacno." How about you guys? Adinka dhexdiina cunsuriyadda isku wadan adduunka inta la soconaya lama soo sheegin, lamana arag, lama arag, lamana soo sheegin. Adduunka inta la soconayay lama arage. Cunsuriyadda adinku isku haysaan dhexdiina, adinku isku haysaan ee qabiilba qabiilka kale ku hayo cunsuriyad ku hayo, cunsuriyadda xun aad isku haysaan, adinku isku xasuuqteen, 24-ka saacadood isku dilaysaan. Yaa maxay tahay waxaas? Waxaas cunsuriyad ma? Cunsuriyad maa waxaas? La yaab haddana, la yaab haddana. Soomaaliya adduunka intaan soconayay, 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 wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali cid ka xun oo ka cunsuriyeysan oo iyaga isaga xun nolosheeda maan arag. Maxamed, maxaad u leedahay Soomaali is number one? Musulmaa Somaliland is number one waa Soomaali. Runta u sheeg walaalo, runta u sheeg. Labada heere keliya ee Soomaaliya xaafadda wada degaa, heerba heerka kaluu iska eegaya. Ma heerkaas maxay ahaayeen? Waa qoloma, waa herayo, na wuxu masaaqba mudaaradba, na wuxu maxay ahaayeen? Iyagaasaa isu eegaya. Hadda xaafadda waa laga buuxaa. Yaa Yuhuud baa degan, gaalaa degan, Afrikaan baa degan, cid walba waa degan. Ma eegayaan dadkaa kale, iyagunbasaa isu eegay, dhufa isugu jira. Yaa daaqadaha isu koraan, iska daawadaa. Namiyay mareen halkaa? Na maxay samaynayeen? Ilaahay baa iga ogay. Soomaaliya, Soomaaliya cunsuriya dhameeyey iyo Soomaaliya cunsur dhameeyey.
Ku gees maray oo samaanta kugu gabay hadduu galabtaa waayo.
Yaa imika waxaan ku jirnaa kaftankii, qosolkii baynu ku jirnaaye. Yaa caadi waynu hadlayna, waynu kaftamayna, waynu qoslaynaaye, waynu qoslaynaaye. Ba hadda runta isu wada sheega. Wallaahi bilaahi tallahi, naftiina been ha u sheegin, runta isu wada sheega. Soomaali yaa waa cunsuriyiinta adduunka ugu weyn, waa number one Soomaali. Saabas danoo laga buuxaad baad soo koraysaa. Xabad Soomaaliya hadday ku jirto, markaasuu boodaya, fagigaya, markaasuu saa ku eegaya, markaasuu yacni xitaa ma fadhiisan karayo. "Salaamu calaykum" hadduu ku yidhaahdo, ilaa uu markiiba ku weydiiyo ciddaad ahayd. Nama maxaad ka timi? Qoy ma koonfur? Name na xaggaad ka timi? Maxaad ahayd? Haddaad ku taago qoy baan ka imi, xitaa uu luqadaada garto, kaama hadhiyo. Waa inuu sii ogaadaa, sii ogaada weliba qoy meesha kasii dhimi, sii ogaada weliba kusii dhaadhaca, markaa heerkiisii ogaada, waa inuu markaa ilaa magaciisii ogaada kusii socdaa. Haye, haye, Adigu maxaa tahay? Anigu waxaan ahay Soomaali baan ahay dee, kula mid baan aho, Soomaali baan ahay dee. Laakiin adigu adigan Soomaalida u dacwoonaya, caytamaya kule, adigu maxaa tahay? Maxaa tahay? Soomaalida adigu runta u sheeg walaalo, been haysu sheegin naftaada, been haysu sheegin. Waa inankaa Xaaji Gadhweyne iyo wax la soo baxay, magacaaga ma akhri karaye. Intaanad aniga doqona iyo waxaa iisoo qurqurina waxaa igu odhanin, ani waxaasi ima dhimaane. Laakiinse anu Soomaali baan ahay, pure Soomaali baan ahay. Xumaanta Soomaali ku kala dhex jirta iyo runtaan ka hadlaya, runtaan kuu sheegaya. Aduu naftaada been ha u sheegin, adigu naftaada been ha u sheegin, run isu sheeg. Maxaad naftaada been ugu sheegaysaa? Waayo naftaada been ugu maawelinaysaa? Run isu sheeg. Soomaaliyada is cunsuriyadaysa, Soomaaliyada qabiil walba qabiilka kale u cunsuriyadeeya, Soomaaliyada dhibaato isku haysa. Haye, adduunyadu mataqaanaa markaasay intay wadanka soo galan baa kasoo fursan ku leeyihin, walaahi gaaladu waa cunsuriyiin, waxan bay nagu haysaa, caynkan bay nagu haysaa, san bay nagu haysaa. I don't believe that. Ma qabo gaaladu inay cunsuriyiin tahay iyo inay maxay tahay dhibaato nagu haysa, uma qabo. Waayo waxaan u qabaa anigu dhibaatada ugu weyn number one waxaa ka ah waa Soomaali inay tahay. Soomaaliyadu dhibaato isku haysa qaba anugu, waana runta, waa xaqiiqada weeyaan jirta. Iyadaa dhibaato isku haysa maalin walba, caruurahooda iyagaa midiya haystara. Caruuraha maalin walba maxay tahay dhakhaatiirta la geynaya, midida emergencyga loola cararaya, isdilaya, waa Soomaali, iyagaa isdilaa. Gaaladaa kale iyo dadka kale uma tagaan, uma dilaan, laakiin iyagaa dib isugu soo noqdo isdila. Haye, xumaanta iyagaa isgeliyay inamada yara Soomaaliya. Mid hadduu xumaan galo, ka kalena wuu soo kaxeeya, wuu geliya xumaanta, wuu geliya, wuu horseedaa. Marka yaanaynu been isu sheegin, waxba yaanaynu been isu sheegin. Ee qof walba horta marka ugu horeysa gurigiisa ha ka bilaabo, wanaagga gurigiisa ha ka bilaabo. Waan jeclahay Soomaali, waa dadkan ka dhashay, waa dadkaygii, waa dhiigaygii. Maxay tahay meelaan uga dhaqaaqo ma garanayo. Yacni kaab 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 pure Soomaali baan ahay. Soomaali meel walba oo ay joogto aniga iima kala sokayso, qabiil qabiilna aniga iigama kala sokayso. Soomaali waa ii Soomaali, magaca keliya Soomaali ayaan anigu ku ekaa, ma fahantay? Marka waxaan jecelahay de ummadayda markaa sida aan anigu ummadayda ku ahay, ummadayda u jecelahay, inay ummad wanaagsan noqotaan jecelahay, inay ummad wanaagsan oo isku duuban oo isjecel oo mataqaanaa powerful oo ismaqasho oo kala dambaysa inay ahaataan jecelahay. Laakiin maaha saad muddo maaha Soomaali. Disappointment unbaad ka qaadaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, qalbi jab iyo disappointment baad ka qaadaysaa. Community yar hadday wada furtaan, laba qof ama saddex qof oo wax garada hadday isu tagaan, ayaadan community man wada furanayna, ay community yar wada furtaan, wallaahi bilaahi talaahi communityga 3 bilood ma sii furnaanayo. Saddexdii qof baa saddex qabiil kala jabaya, waa mid walba qabiilkiisa gooni u shiranaya, uu xaraysanaya, waa urursanaya, kusgoonaya qabiilkaygan wuxuu taraya, kii kalena qabiilkiisu xaraysanaya, kii kalena qabiilkiisu xaraysanaya, kasa saddex community oo kala nooca lasii kala furanaya. Haye, waan kala baxaynaa, mid walba goonidiisuu baxay, kaasina qabiilkiisi buu xaraysto, kaxaysto, community kaluu dalbado furtay, kanina community kaluu dalbado furtay, qabiilkiisa buu xaraystay, kaasina community kaluu dalbado. Haye, hakuna mata, wallahi billahi tallah. Kaas waan ku salaamay walaal, waan ku salaamay. Axmed Sheekh, Carabiyeed ayaa tahay saan maqlay. Ma ihi walaal Carabiyeed, Soomaaliyeed, Soomaaliyeed dhashay baan ahay. Waxaan ahay Soomaali, Soomaali, Soomaali dhashay baan ahay, asal Soomaali baan ahay walaal. Aniga Carab meelna igama soo gelin. Ma ihi Carab, Carabna ma jecli, mana doonayo. Soomaali baan ahay, dadkaygan ku faraxsanahay. Laakiin dadkaygu systemkan foosha xun leh ay ku socdaan inay ka hadhaan baan jeclaan lahaa. Wax isku duubni iyo ismaqal iyo kala dambeyn iyo wanaag lagu waayo laguma helayo mataqaanaaye tafaraaruq iyo qabiil qabiil iyo cay iyo kala jajabnaan laguma helayo, laguma helayo. Laakiin ma helaysaa Ma helaysaa adigu waddankii haba ku kala qaybsanaadaan, waddankii waxay doonaan ha ahaadaan. Anu ma odhanayo mataqaanaaye siyaasadahooda iyo arrimahooda iyo waxooda anu ma dhexgelaye. Yacni anigu dhexdoodaan taaganayo, mataqaanaa, shanta Soomaaliyeedba dhexdooda anugu taaganay. Qof Soomaaliyan ahay anu, Soomaaliniman ka hadlaya, jinsiyaddan ka hadlaya. Dibadda marka la yimaado ma noqon karaan dad midaysan? Ma noqon karaan wax qabsada oo meel kasoo wada jeesta? Ma noqon karaan? Waa maya, waa maya, ma noqon karaan. Qabiil walba wuxuu leeyahay shan community, 10 community oo sii kala jeeda. Marka aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya, waan salaamaya dhammaantiinba. Intaasina haynaga noqoto kaftan iyo canaan haynaga noqoto runtii. De haddaan runta laisu sheegin, sometimes haddaan runta laisu sheegin, runta laisku taabanin, ma waxbaa hagaagaya? Waxba ma hagaagayaane. Maxay tahay dadkiinana ixtiraama, please and please and please. Inta wanaagsan baa badan, and I know, I know, I know dadka inta wanaagsan inay badan tahay, inta ixtiraam kale inay badan tahay, inta qadarinta le inay badan tahay, waan ogahay. Haddana waxaan idin leeyahay sii lama laaba dadkiina, mataqaanaa, ixtiraama dadkiina, soo dhaweeyey dadkiina, jeclaada. Mar walba waxaa ka shaqaysaan inaad dadka isu soo jiidaan qalbi wanaagsan oo saafiya, inaad dadka isugu soo jiidaan. Yacni cay iyo sii kala tuur iyo sii kala riix iyo meel ku kala tuur iyo xumaan dhexdooda dhig iyo mataqaanaa gocasho marba soo celi, waxba inooma tarayso runtii. Wallaahi billahi inaan waxba inoo tarayn. Yacni ama aynu kala tagno ama aynu haysano ama aynu mataqaanaa. Haddana mar walba waxaad ogaataa inaynu Soomaali u nahay, dad Soomaali inaynu nahay, jinsiyaddan aynu wadaagno wax walba ka qaalisan tahay, ogaada. Yacni haddaan maanta aan gobolkaaga aan soo hadal qaadi waayo ama maanta aan gobolkaaga ka hadli waayo, doesn't mean markaa mataqaanaa inaan jinsiyaddii ka baxay. Micnaheedu maaha. Wax walba waxa ka weyn, ka weyn, ka weyn, ka weyn, ka weyn waa jinsiyadda. Jinsiyadda wax walba ka weyn. Marka aynu jinsiyadda ilaashano, Soomaaliya, jinsiyadda aynu ilaashano. Waynu dhammaanay, waynu sii soconnaa, waxba inoomay hadhin. Maxay tahay?